Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, waxaan leenahay ciid mubaarak. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa kamid ah: magaalada Muqdisho ayaa dadweynuhu u dabaaldegeen munaasabadda Ciid al Adxa. Dhinaca kalena, kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xeebta Liiday magaalada Muqdisho kula ciiday dadweyne halkaas usoo damaashaad tegay. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay ayaa xilkiisii la wareegay. Wararka dibadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed idin hayana waxaa kamid ah: warshad farsameysa hub sharci dare ayaa laga helay dalka Ingiriiska, waxaana la xiray dadkii ka shaqeynayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xili tabinteena ware. Magaalada Muqdisho ayaa dadweynuhu u dabaaldegayaan munaasabada weyn ee Ciid al Adxa, waxaana kooxda fanka ee booliska Soomaaliyeed ay Taallada Daljirka Dahsoon ku qabteen bandhig faneed. Wariyaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Iyadoo laga duulaya amniga magaalada Muqdisho iyo sida ay ciidamada qalabka sida ee kala duwan ku dadaalayaan in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, ay si nabadgelyo ah u ciidaan, ayaa labada taliye ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta waxa ay maanta magaalada Muqdisho qaybo kala duwan kula kulmeen dadweynaha halkaasi ku sugan, iyagoo kala qayb qaatay Ciidul Adxa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Ameeriko ayaa waxa uu socodkiisa ka bilaabay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Heegan iyo dadweyne aad u fara badan oo wacyigelin, guubaabo iyo munaasabadda ciidda awgeed halkaasi si guud isu dhex galay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan maalinta ciidda.
Ilaahay idinkiis ciidan ciidda ku xigta aynu bashbashi farxad ku ciidno, maantana Allah noo dhammaystiro. Ciid wanaagsan.
Labada taliye ayaa waxa ay socod ku soo mareen waddada isku xirta aargada xeebta Liido iyo halka loo yaqaano dugsiga badda, intaasi oo ay kula kulmayeen shacab kala duwan. Taliyayaasha waxa ay ciidamada amniga ku amrayeen in ay dadweynaha si wanaagsan ula macaamilaan. Ugu dambayn ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed socodkiisii nabadeed oo uu maanta qaybo kala duwan magaalada Muqdisho uu ku maray isaga iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac waxa uu ku soo koobay beerta nabadda, halkaasi oo uu kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo dadweyne aad u fara badan oo munaasabadda ciidda u soo daawasho tegey. Waxaana dadkii ku sugnaa beerta nabadda halkaasi guubaabo ugu hayay fanaaniin ay ka mid tahay Shamse Macalin oo qaadayay heeso Waddani iyo guubaabo isugu jira.
Weliba weliba godin lama afriyo garwayniyo badisito garoshiidkiyo bustaha golxofiyo seef xirta, go'aankaygu waa midnimo, midnimo, go'aankaygu waa midnimo.
Maalintii labaad ee ciidda oo ku beegneed maanta ayaa waxaa Muqdisho ka muuqday isdhexgal aad u badan oo ay samaynayaan ciidamada booliska iyo shacabka kala duwan. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, kooxda fanaaniinta ee Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xeebta Liiday magaalada Muqdisho kula ciiday boqolaal dadweyne oo halkaas usoo damaashaad tegay. Wariyaheena Axmed Cumar Muunye ayaa warkaasna inoo eegaya.
Maalintii labaad ayaa looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed bandhig faneed loogu gubaabinayay shacabka Soomaaliyeed si ay qayb kaga noqdaan horumarka dowladnimada ayay ku qabteen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, halkaas oo ay iskugu yimaadeen kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Iyadoo uu halkaasi goobjoog uu ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta. Inta uu bandhiga socday ayuu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed salaan la dhex qaaday shacabkii halkaasi ku sugnaa, isagoo la qaadanayay farxadda munaasabadda Ciidul Adxa. Gaashaanle sare Cabdirashiid Cusmaan Calow, madaxa hoggaanka wacyigelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sharxay ujeeddada barnaamijkan.
Maanta halkan waxaa kooxda Onkod iyo Baando waxay ku qabteen wacyigelin iyo dabaaldegga munaasabadda ciidda Adxa. Labadan kooxood oo ah kooxa hanuuniyaal ah oo ciidanka asluubta ka abuuran, looguna talagalay in hanuuniyaan koox Ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo kooxa iyo sida kooxaha qarankan u hanuuniyaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maantay munaasabadda halkaa u nimid sidaas bay ahayd. Waajibkeedii waa gudannay, madax badanaana soo booqatay.
Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa halkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay la dabaaldegaan ciidamada qaranka, taasna ay u ifinayso horumarka dowladnimada.
Farxaddan adduunkan aa ujeedin farxaddiisa yaa dowladdan noo suurgelisa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay, maasha Allah. Wallaahi anigu waaba la yaabanaaba farxaddan, weligay farxad noocan oo kale ma arkin.
Maanta waxaa ku suganaya badda Liido, maadaama maanta dad baraarujinta noo soo jeediyey. Wallahi maanta wax badan baa ka faa'iidinay. Dhammaan madaxda iyo barnaamijyada waxaan u hambalaynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan u imaanay munaasabadda ciidda. Waxaan meesha ugu imaanay ciidamada Baambeyda oo si wacan noogu soo dhoweeyeen oo aragnay dhoolatus iyo waxooda fara badan.
Annagoo ciidda farxadda Ciidul Adxaa ka qayb qaadanayno, waxaa meeshaan ugu nimid bandhig fara badan oo kamid yahay Baambeydi oo 1960kii markaas wixii hore ahaa meesha lagu soo bandhigayay. Aad iyo aad ugu faraxsanaha markiina qalahana dad muslimiin walaalaheena kala qayb qaadan alahana farxadda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa tilmaamay in shacabka ay la dabaaldegaan munaasabadda ciidda, islamarkaana loo ifiyo horumarka dowladda.
Ummadda waxaa daashaday oo ummadda la haray oo ummadda bahdilay niman dalkan iyo dadkan inkaar uga dhacday ee nabaddiid ummadda u bixiday, annaguna ugus aan u naqaano. Ujeedka horta marka hore maanta waad arkayseen ummadda isu soo baxday ee sacabka iyo farxadda iyo damaashaadka aan la koobi karin oo ka muuqday sida ay kooxahooda ula cayaarayeen oy bannaanbaxaas loo tumayo, loo gubaabinayo, loo heesayo ay ugu faraxsanaayeen, oy isu soo kooxaha iyo dadweynuhu isu dhex galeen oo yididiilada iyo isjacaylka ummadda iyo fankoodu ou maxaanku idhaahdaa muuqdo indhihiina aad ku arkaydeen. Baa marka uga horeyda horta waxay leedahay muhiimad gaar ah iyo yacni xasuustii fanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya isu lahaa jireen.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xalay kormeer ku tegay kantaroolada duleedka caasimadda. Sidoo kale taliyaha u kurgalaya shaqada ciidamada ayaa kormeeray dhowr xarumood oo booliska degmooyinka ku leeyihiin gobolka. Taliyaha hogaanka cashuuraha bariga Cabdilaahi Xasan Bariise ayaa kormeerkaas ka warbixiyey.
Markii aan kormeerkii jiidaha hore soo dhammaysanay kadib ee aan soo galnay magaalada Muqdisho, waxaan la kulannay ciidanka qaybta booliiska galbeed oo ku soo qabtay labadan wiiloo halkan taagan, Xasan Cabdi iyo Mawliid, tooreyda iyo bastooladaas. Saacadda sida hadda ay tahay waxaa waaye 6 saac iyo bar. Waa la dareemi karaa qof kasta xilligaas laba nin oo dhallinyaraah oo alaabtaas wadata ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka u jeediyo ammaan taliska qaybta booliiska galbeed oo uu hadda igala joogo taliyaha qaybta, waajibaadkooda qaran oo ay guteen. Waayo annaga waxaana la raaciyey inaan ummadda Soomaaliyeed u qidmayno, amnigooda ka shaqayno, habeen iyo maalin u soo jeedno. Taasna waxaa waaye waxaa markhaati ka kacaya midhodhalkeedii saacadda aan taagannahay iyo qalabkaas lagu soo qabtay labadan wiiloo dhallinyarada ah. Eedaysanayaasha baaristiya hadda muxuu ahay bilaaban doonta haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Anoon ka hor dhicinna baarista natiijadeeda ayaan haddii Alla idmo wixii ka soo baxay idiin soo gudbi doonaa. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay ayaa xilkiisii la wareegay, waxaana munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Madey Sheekh Nuurey Ufurow, islamarkaana uu ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Xasan Nuur Coljoog, kaasi ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ciidanka badda, Admiral Madey Sheekh Nuurey Ufurow, oo ku wareejiyey xilka taliyaha cusub ayaa kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha ciidanka badda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Saacadii laydin baad hal idin helo, yaan la seegseegin. Waa nimanka tacliinta leh oo maraakiibta ku shaqa leh mooyane, waxaan la hadlayaa inta kale. Taliyaha toosa loola shaqeeyo, si cadaaladan ula shaqeeya, Xagar la'aan ula shaqeeya, isfahamna insha Allah Ilahay ka dheliyo.
Taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Xasan Nuur Coljoog, ayaa sheegay in uu halka hadda ay marayaan howlaha taliska ciidanka ilaalada badda uu kasii xoojin doono.
Ilaahay baan ka baryaynaa inuu hore noo sii wado oo meesha uu taliyo Ufurow noogu dhiibay aan ka sii soconno, annaga oo kaashanayna xooggiinna iyo aqoontiinna. Saraakiishaan la hadlaya, xooggiinna iyo aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna, saddexdaas annagoo kaashanayna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan sii soconno oo aanaan soo noqonin. Kow, taliyaha daaya wuxuu yidhi hal idin helo. Anigu ciidankii hore kabacdi ciidan kale ma arkin, laakiin ciidanka hore wuuba taagnaan jiraba. Haddaan ciidanka dhexdiisana seexdaan rabaa, sababta taliya banaanka kasoo toosay maba anaan lahaan jirinbo. Haddaan hadda lai tababaray oo laidhahayna saan si aad saan hadda la sameeya, sideeda hore haddaan yeelo ciidanka inaan dhex seexda weeye. Habeenkii askarta waardiyaa see u haysa inaan ogaano weeye, wixii saasay noqonaysaa.
Madaxa hogaanka hogaanada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Maxamuud Xasan Qaafow, ayaa ka hadlay muhiimadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leeyihiin dalka, isagoona tilmaamay in ciidanka ilaalada badda ay u taalo howlo culus loogana baahan yahay in ay kasoo dhalaalaan howshooda.
Dad isla shaqaynayaa meel gaara ee dal kala uura ama kala afa ama kala wejiyo meel ma tagaan. Saa daraaddeed waxa maanta la ii soo diray inaan goobjoog ka ahaado ee labada taliye ee ciidanka cirka, ee ciidanka badda iyo taliyaha cusub ee ciidanka badda kala wareejintooda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ay ku dhisayso tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan awood leh iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya bogaadiyey howlqabadkeeda, waxayna abaalmarina guddoonsiiyeen madax ka tirsan dowladda federaalka kadib munaasabad lagu qabtay caasimada dalka. Wariyaheena Aamina Xuseen Maxamed ayaa warkaasina inoo eegeysa.
Munaasabadani oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino iskugu jira bilado iyo shahaado sharaf mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta Soomaaliyeed. Marin Jaceyl iyo Maxamed Macalin oo labadaba ah guddiga qabanqaabada madasha ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa muujinta aragtida qurbajoogta iyo waxqabadka dowladda, islamarkaana ay u arkeen in ay waxqabad muuqdo sameeyeen.
Waxaan garanay annaga in dowladdeennu ay muujisay waxyaabo badan. Soo kordhinta muddo badanba way socotay, maantana way ugu daran tahoo wax la yidhaha isla xisaabtanaan aragnay, arrin dhab ahaan aragnay, waddo dhisanaan aragnay, ilmo iskuul aadaan aragnay, mushaar la bixinayaan aragnay, askari edab lahaan aragnoo maama intuu ku yiraa waa maamooyinkiiaan dhahnaa intaasaan ku barnaa keen markuuna yidhi ID hooya ID ma qabno, waa duqoyaashii meesha iska socsocday. Alxamdulilah, ilmo naga naxayaan aragnay.
Waxaan mar walba ka fikiraynay sidaan dalkan mar uun idin ula qaybsan lahayn in waxqabadkooda ama naftooda uga sheegi lahayn. Waxay noo suura gashay hadda inaan imaadno, ay noo suura gashay, waxaana arrintaas si fiican noogu garab siiyey wasiiradda dhalinyarada isboortiga.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa ugu mahadcelisay qurbajoogta Soomaaliyeed. Shahaadooyinka loo gartay madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaa u guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaan Maryan Cabdi Geedi, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u guddoontay xildhibaanad Canab Xasan Cilmi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna lagu bogaadiyey howlqabadkiisa, waxaana abaalmarinta u guddoontay Basmo Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana wakiil ka ahayd wasiirada qaar la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa waxay ugu mahadcelisay qurbo joogta Soomaaliyeed sida garashada leh ee u qiimeeyeen waxqabadka dowladda.
Marka dadka dantiisa ha loo hago, ayaguna ha garteen, Ilaahay hana wada garansiiyo ayaan leeyahay. Qurba joogay waa mahadsantihiin, qorax joogay idinkuna waa mahadsantihiin. Dhammaanteen qaran joogaan nahay, qarankaasaan u joognaa oon dadkiisii nahay. Haddaan dibadda jirno iyo haddaan gudaha joogno, kaasaan wada ilaashanaynaa. Maanta intii hore waa laga baraarugsan yahay, kuwa kalena waa iska qabanaynaa cadowga arxanlaawayaasha ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in hubka aan sharciga ahayn in lala dhex maro deegaanada Jubbaland. Wariyaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasna inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Go'aanadan ay soo saareen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ku aadan yihiin hubka sharci darrada ah oo inta badan loo adeegsado si qaldan ama si sharci darro ah, kuwaasoo inta badan khalkhalgeliya amniga deegaano ka baxsan magaalada Kismaayo oo maalmihii u dambeysay beelo Soomaaliyeed oo walaala ay ku dagaalamayeen duleedka magaalada Kismaayo, taa oo loo adeegsaday hub sharci darro ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shalay xilli uu ka hadlayay munaasabadda ciidda waxa uu soo hadal qaaday hubkaasi sharci darrada ah ee gacanta u galay dadka shacabka, waxaana uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya hubka dowladda gacanta dowladda lagu soo celin doono, islamar ahaantaana aan lagu arki doonin cid shacaba oo hubka adeegsanaysa. Waxaana uu sheegay in dadka ganacsatada ah ee goobaha ganacsiga ku leh magaalada loo ogol yahay oo keliya in gudaha xarumahooda ay ku haystaan, haddii ay bannaanka la yimaadaanna sharciga lala tiigsan doono. Waxaana sidoo kale uu shacabka ugu baaqay in aan lagu arkin hub sharci darraa.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Kismaayo iyo dadka deegaankan degan, hub dowladdaa iskale asalkeeda, hub dowlad baa iskale, hub dowlad baa iskale, iyadaa iskale, iyadaa iskale, amnigana iyadaa laga rabaa. Waa run dadku xoolo dhaqato weeye, cidood baa jira xoolaha ka cunaya, wax badan baa iman karaya, tuugsaqajaan baa jira, laakiin waxaa loo baahanya inaan loo isticmaalin hubkaasi ay baadiyaha ku haystaan ama dadku ay hantidooda duurka ku ilaashanayaan in ifsaad iyo fitan iyo lagu kiciyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hubka ay dowladdu lahayd, ama ha noqoto dowladda federaalka iyo SNA ama Jubbaland iyo daraawiishteeda ha lahaatee, qori kasta oo ay xukuumad leedahay oo ka soo jeedo oo la yaqaano aragti baa ka dhaxaysa isaga iyo maamulka iyo dowladda. Waa laga qaaday cidda wadata, loomana celinayo. Cid kasta oo lagu arko suuq hub inay suuq gadayso waa kontrabaan, waa xaaraan. Ciidamada amnigu way qabanayaan, hubka uu hayana waa lala wareegaya, lagama ganacsan karo deegaanka dhexdiisa, hub lama iibin karo. Hubka dowladdana ama ciidanka xoogga dalka ha lahaado ama kuwa Jubbaland ha noqdeene, isaga iyo maamulka aragti baa ka dhaxaysa, mana yeelan karo qofka. Dadka shacabka iyo ganacsatada hubka guryahooda u yaalla iyo dukaamada waa loo sharciyey, aqoon bay leeyihin, bannaankana inay ula soo baxaan lama ogolo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday digniin adagna u diray arrimaha dhulalka iskuqaqabsigooda oo maalmihii u dambeysay si weyn ugu soo badanayay magaalada Kismaayo. Waxaana uu digniin adag u diray dadka adeegsada laaluushka ee bixiya lacagaha aan sharciga ahayn.
Xukunadana waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha boolisku shaqo kuma laha, degmadu shaqo kuma laha, wixii xukuna ee dhacaya garsoorkaas garsoorkaa loo tegi, boolisku waa gudbiye, degmadu waa soo xaqiijiye, laakiin yaa iskale xukunka? Garsoorkaa iskale. In loo daayo garsoorka oo iyagu shaqadooda ay gartaan oo iyagu shaqadooda ay aqoonsadaan. Dadku hadday isku dayaan in qof walba oo wax qaban lahaa laaluush loo geeyo, xagee xalku ka imanaya?
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Baarayaal ka socda dowladda Ingiriiska ayaa magaalada Hailsham oo ah dhul warshaduhu ku badan yihiin ka helay warshad samaysay hub sharci daraa, waxaana la xiray saddex ruux oo ka shaqaynayay. Goobtaas waxaa laga helay qoryo fudud iyo rasaas, waxaana saddexda nin ee la xiray ku socda baaritaan ilaa bisha dambe la horgeynayo maxkamad.
Baarayaashu waxay sheegeen in kiiska warshadan uu culus yahay, halkaasna laga soo arkay qalab lagu sameyn karo hub waaweyn. Markii hore goobtaas waxaa loo diiwaangeliyey xarun lagu iibiyey qalabka gaadiidka, balse waxaa muuqato in si hoose warshadan loogu bedelay si ganacsiga hubka sharci darrada ah faa'iido badan looga sameeyo. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho inta ayaan kusoo afmeerina. Warkana waxaa idin akhrinay anigoo Samire Cabdiraxmaan Liibaan. Dhammaan intii warkaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.